Waqooyi Bari miyuu dhacay? Waqooyi Bari siiya miyuu dhacay? Horta ilmaha rayaalo, fiiriya, fiiriya, waa inaan wax fahano. War waxaan dherigan kulaylka maxaa ka keenay? Labada garood way isla socdeen, hadalka way wateen, way ku soo talagaleen, arooskana way yimaadeen, fariintana
Sharafta daarada inaad waa ku salaamay, salaan sare.
Salaamula inaad quruxeed macaan soo dhawow. Fariintana inaga shacabkaabaa laynoo dirayay.
Salaamada walaal maxaan
Shacabka ah baa laynoo dirayay inaan dad caadiya oo waxaan ogol oo raba oo mentality la qabsada waxaan inaan noqono inoo dirayeen. Eeg, wuxuu ku yiri waxbaan fashilayaa. Wuxuu isku fashilay inuu wax Xasan keenay, warqaduu keeno biqasawa uu fuliyey. Yaa ceebaysan? Ma inagaa ceebaysan mise garaadkaa ceebaysan? Maxaa hadalka beenta uga sheegaysaa? Garaadka diiday uu sheegayo ku diiday waa hashirkii. War harti aan inagoo isku dhan u tagno oo wax la samaysano, waxaan leenahay aan raadsano. Warqad baa naloo keenay, waxbaa naloo dhiibay, go'aankaa raacaa layidhi, waanu raacnay, waanu filinay. Wixii khalad maahay? Khalad bay ahaay. Ma ogeyn? Waynu ogeyn. Maynoo hagaageen? Haa. Xasan maynoo imaan waaye 3 bilood? Haa. Cira maynaga tago? Yuhuudda mau tegay? Haa. Aqoonsigii Cira isagoo cararaya Talaabiib maynoo keentay oo wixii naynoo dhiso beenta hadda ma sheegay? Muxuu fashilay hadda? Muxuu inoo fashilay garaad? Annaga waxaan codsanaynaa dowladda Waqooyi Bari totally inay garaadadan
Nagala xirayno in adeer Ciro iyo Talaabiibtu tegey.
Dee waxaa inaga xidhan in adeer, eeg, fiiri, innaga markii Xasan aan wax dooranay wuxuu inoo yimi magceediyey 3 bilood isagoo ina canaadaya oo been inoo sheegaya. Markuu soo cararayso inoomu imaan. Hadda soo dowlad saxa maynu yeelan? Haadhe, soo ra-iisul wasaare intuu yimi muu odhan laba maamul u wada hadla oo Waqooyi iyo Somaliland? Ma maalin waxaynu joognay inagoo maanta dabaaldeg iyo farxad iyo haayadihii adduun ka sheekaysanayna, intay soo qabsadaan ay yidhaahdaan waa la soo gelayaa, karimaha ha ka boodina, ha cararina, calanka buluuga. Aniga gabadha calanka buluuga aaminsan ma ogi, ma u arko inay Waqooyi Bari diidan tahay ee qadiyadeeda diidan tahay, because iga qadiyad adag, laakiin waxaan ogahay inay jiritaanka rabto, laakiin calankan ay og tahay inuu yahay calankay ku dhiig baxday, calankay u dhimatay, calankay kusoo jabhadaysay, qalbigeedana uu ku qoran yahay, laakiin kanna uu yahay kay maamul goboleedka kaga baxday oo dowlad ku noqotay. Waa midkaan anigu aaminsan, waana aniga say ila tahay. Ma odhan karo markaa gabadha calanka buluugaa seeta way khaldan tahay, way kasoo horjeedaa, madaxaa laga tooganayaa, ha cararin, karinta ha ka boodin. No, ma odhan karo. It's not already. Ma qof aan dabaaldegin reer Waqooyi Beri aan ugu jiray oon calanka qaadan, kuwan calanka qaadan aan dabaaldegin ee caytamayay oo qolalka u furnaa ee markii Fihiima tagtayna lahaa waa laga daba tegaya, inankii reer tegayna qolalka soo saaranay garaadadana cay baa maanta qiil helay oo kulligood aad moodaa inay saa u wada dabaaldegayaan. Ma meel loo socdo inaga ina dhaantaa jira? Ma maamul inaga inaga fiican baa jira? Ma dadka gaajada u dhimanaya geedaha hoostooda fadhiyaad aragtay geela xadayabaa baa inaga laynoogu wadaa? Waa maya. Annaga waxaan leenahay garaadada maanu arag garaadka loo hadlaya ina Garaad Cali maalintii maamulkaa la dhisayay ee warqadaa Xasan soo qoro hadda maanta noo sheegay ula tegey oo uu ku yidhi war aniga warqadaa Xasan soo qoray kama mid ihi, ayagu ka mid noqdeen oo dhiseen oo sheegeen. Hadday wixii inoo hagaageen, waaba inaad qarisidood alxamdulilah tiraahdi, waaba inaad qarisidood alxamdulilah tiraahdi, because waxaad samaysay waaba lagu guulaystay, maamul bayba noqotay, horumar baaba lagu gaaray, khasaare laguma helin. Waa ugu shukri laaday marka adu waa still u belief gareyn weeday, mise wixii khiyaamadii fashilantay oo habeen hore markuu shirka yimi. Eeg, inagu ma sheegayno, ma lahayn Xamse cid walba wuu la shiray oo odayuu la shiray, cid kastuu la shiray, maxaabiistana waa laga diiday, ma lahayn. Hadda iyagu ma inoo sheegeen? Iyagu hadda ma inoo sheegeen? Shalay ma inagu lahaa waa been. Dee ma tii baan qaadanay ayagu sheegay mise waxaan sheegnaa kii Xamse sheegay? Kii Xamse sheegay annaga qaadanayna, because maamul baa tihiin, maamulku maamul u wada hadla, maamulku maamul u wada samaysta. Waxay hadday maanta hadlayaan inay yidhaahdaan annaga Somaliland nimankii shalay ka hadlayey ee yiri Deni baana diray oo waxaan ka tagnay maamulka Puntland ee madaxda firdhiyana waanu aragnay.
Ilaahay in adeer macan aduma gabar reer Waqooyi Bariyaa tahay?
Haa, inaadeer qaaliya macaan. Marka waxaa fiican ina inagu waxay ahayd inaadeer maanta farxadtaa kula hello oo yidhahdaan annaga iyo Somaliland laba maamul baan u wada hadlaynaa, wadada labada maamul la soo mara. Dadka calanka buluugaasi towna calanka Galmudug baad ugu aragtay, Galmudug waa la dabaaldegaya walaal. Dadka
Maya, Galmudug waa Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa Galmudug.
Maya, Galmudug baan sitaa, ha, calankooda waan sitaa. Maxay inay yidhaahdo Dadka calanka buluugaasi towna, calankan jabhad baynu ku ahayn, ciidan baynu ku ahayn, waynu ku dagaalanay, qalbiyadeenna kama baxayo, inamadeenaan ku aasnayn. Laakiin iminkana kan maamul goboleedka qaata oo Aamina inaynu noqonay maamul goboleed. Ciddii dambe anu ma arko, anu qofkii dambe xataa mucaarid maxaafid dee inaad maamul tahay waad wada ogtahay, soo maa? Markaa walaal, kelmadaasi inagama qaban, garaadkan waynaga ka bariiqatay. Haddana waxaan leenahay garaad naga raaligeli. Hadalkuna meel fog buu ku dhacaa, meediyahana dadku waa meesha lagu dilo oo lagu dhaamajgareeyo qalbiyadooda iyo fikirkooda lagu kala qaybiyo. Hadda waxa Facebooka la isugu caayo, you can match, waad yaabaysaa. Iyo hadda warshadada qol soo furtaan la oo la ilaa waxaanu wadanayba oo weliba kuwii maxaafidka ahaaya waryaa dad baxsanayan wax la yeelanay. Garaadkii dhamaa wuxuu yidhi berri bay imaanayaan yaan karimaha laga boodi. Maxaa keenay in la yidhaha berri bay imaanayaan karimaha laga boodi? Ma kelmadina qabataa? Kelmadina qabata maaha hadde.
Imaanaya waa maxay markaa la ilaahay waxa imaanaya waa maxay?
Somalilanti buu yidhi.
Ma afcad buu u yiri? Anu khudbadda ma dhegaysanin.
Dhegeyso, soo dhegeyso, adaa la quusan, soo dhegeyso.
Wuxuu yidhi?
Marka inaadeen berri bay imaanayaan yaan karimaha laga boodi. Marka haddii lasoo balamiyaha naloo sheego, haddii kalena maamul iyo dowlad baan leenahay. Firdhiya si fiican buu u khudbadeeyey. Khudbadii Firdhiye, khudbadii ra-iisul wasaarahan ku joognay. Garaadow, haddii laydinka diiday inaad maxaabiis sii geysaan, haddii laydinka diiday in Isaaq lala heshiiyo, haddii laydinka diiday in wadada la furo, haddii idinka waxba laydinka diiday, cadhadiina la seexda, iska seexda, ordoo seexda, hanidaalinina seexda. Waxaan anigu u aragnaa garaado shacab u cadhaysan. Wuxuu yidhi maxaad la jiridhacootaan marka maxaabiista la soo qaado? Waxaan la jiridhacoonaa guryahaygii baa guban, dadkaygii baa cawyaana ah, kuwa xaq waxaan u leenahay in naloo xukumo oo maxkamad naloo saaro. Ma waxaan dhegaysanaa ninka intuu shalay Laascaanood yimi, shalayna Hargeysa ka hadlay ee Puntlandna ee dani inaadeerkiisa ee yidhi waxaan ka imi maamulka, waxaan ka imi Waqooyi Bari madaxdeeda, waxaan u tegay Deni, waxaan ka soo Hargeysa, waxaan rabaa inaan nabadgelyo ku dhex galo, maxaabiistii sii daayo. Anaga ma maamulkayaga, ma dowladayada, ma caaqilkayaga, ma garaadkayaga inay kaa u jawaabaan soo may ahayn oo yidhahdaan annaga nimanka halkaa ka yimi culimmada anagu ma diidanin, annaga isnimadii ah, dadkaana maamulka maamul, dhaqantu dhaqan uma rabne, maamulku maamul baan usoo marayna. Xataa maanta Somaliland way ka hadashay warbixinteeda caadiga, waxay tiri Waqooyi Bari guddidii nabadeynta iyo guddidii Somaliland way isku soo noqonayaan. Iyagii baa maanta ka wareegay. Marka anigu waxaan u arkaa odayo innaga inoo cadhaysan oo car maxaabiista sii daaya markaan nidhi inagu xanaaqsan oo qaracana oo cadhayn nagala duldhacay. Weli meesha waa idiin fadhinaa. Haddana waxaan leenahay iyaga firdhiya odayada soo xidh, soo xidh, soo xidh, ha idiin soo dhig.
War qolo maamulka wax kuloo kiska qaba ama ka hadli karaan mase waa Dhulbahanta kaliya hadlay?
Waa Hadal, hadal, hadal. Xildhibaan dhan baad leedahay, maxaad u hadli weyday? Xildhibaan dhan baad leedahay, kasiiqa baad tahay, hadal inaada.
War horta
Intaadan hadlin in adeer, waxaan rabaa hal arrin in la xasuusiyo aayadda Qur'aanka leh: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayinuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Hadalka garaadku ku hadlay labada Labada nina garaadkay ku hadleen hadalkaas ma hadal u wanaagsan miya reer Waqooyi Bari?
Aamiin, aamiin, inaadeer, aamiin.
Fiiri.
Maya,
Maanta aniga calan baa ii taagan, calankii gurigayga markaan aado, calankii halgankaa ku galnay aa ii suran. Maanta waxaan ahay nin horgala. Marka fiiriya hadalka yaa laga dhigin laba qof, laba garaad oo isla hadlayo, isu jawaabaya oo maag isu qaatay. Hadalkan waa hadal annaga oo dhanna saameynaya. Hadalkan waa hadal ku habboon.
Sidaan u arkay.
Haye. Ayeeyo, gabadha ha dhamaysatay, u kaadi inaad waa
Sidaan u hadlaya waa waan dhegaystay horta jambalka habeenkii.
Ku soco inaad.
Horta waa idin salaamay. Malay maqlayaa? Malay maqlayaa?
Ah.
Ha, horta jambalka habeenkii dhoweyd waxaa tuuray ra-iisul wasaaraha oo qolo looga hadlayo. Waa arkay qolka Qaadire iyo yar Dhulbahantaa qolkiisa odayaal ka hadlay oo dhahaya jambal buu tuuray, oo wuxuu yidhi dad waxaa jira diidan, laakiin ugu dhaarta maamulku inuu maamul yahay. Horta jambalkan hadalkaani kaasuu daba socdaa. Hadalkaana dowladdaa keentay Soomaaliya, iyagu ama garaad ku kacsan oo Xasan ku kacsan oo Xamar tegay iyo dadka say isugu diri lahayn. Horta waa wax halkaa ka yimid, wax horey u jiray ma ahayn. Midda labaad, saddex hadal baanba meesha qabanba oo ay garaadada anigu waa dhegaystay ku hadlay. Saddexda hadalba meesha ma qaban.
Macaa waxay ka hadli karaa calanka dadka diidan iyo calanka. Waxaa ognahay macaa taargadu weli waa SC, guryahoo dhan buu ku dhegan yahay, Laascaano oo dhan buu ku wada dhegan yahay. Cidna maba diidana maamulka calankaasina, wax dhiba cid kuma hayo. Mar haddaan intay cid soo istaagto isa oran waxba ma jirin, wax badan oo lagu mashquulo maaha. Laakiin arrintu meelo kale ay socoto. Saddex hadal oo aan meesha qaban waa hadalka ah waraaq baa naloo soo qoray oo naloo akhriyey oo dowladdu soo qordhay kuna dhaqanay, haddana waqooyi bari lagama leexan karay leeyihiin. Okay, Xasan Sheekh waraaqda wuxuu u akhriyey soomaha garaadada Dhulbahante. Xasan Sheekh marka gobolka Sanaag oo la rabo in la tago badda laga dhiso, ma Xasan baa maamula? Waa gaf labaad oo ay Warsaganigu shalay wax tabanayeen, maanta in la dhaho inaan Warsangani ku darsanno Xamar baa nalo kaga soo yeeriyey. Ogaada, waa gaf labaade oo aan meesha kuma jirinba in la keeno. Owal waxaa la dhihi jiray Xasan baa waraaq u soo qoray, dadku hadalkaabay hayn jireen, laakiin waa hadal la beenin karuu ahaa. Laakiin inuu garaadku dhaho annaga waraaq baa naloo soo qoray, Xasan baa noo soo qoray iyo dowladda Soomaaliya, waa naloo akhriya waana qaadanay, hadal meesha qabta ma ahayn, because Xasan gobolka Sanaagna ma xukumo, nin Warsagan iyo reerka matalana ma aha. Waa gaf labaad oo ay tirsanayaan oo ay dhihi karaan shalaa nala ku yiri tirabuuxis, ma Xasan baa dhulkayga iskale. Hadalkaas waa lagu degdegay oo hadal meesha tootale qabtaba ma ahayn, ilaa hadallada muhiimka laga qaadanaya moogtahay. Hadalka labaad oo aan meesha qaban waxay ahayd in la dhaho way soo noqonayaana berri ha cararin, oo magaraad baa owal furinta daafacayo ciidanka soo saaray oo jenaraal ahaa, see u soo noqonayaa nimanku? Soo ragma hor fadhiyaan? Taasna meesha maba hadal maca lagu riyoon karaba ma aha, oo waa hadal gafa. Way soo noqonayaana ha cararin waa hadal gafa oo la leeyahay nimankii baaba soo noqonaya, sida in garaad guri ku jiraa nimankan hortaagan yahay ama keeni karo. Taasna waa hadal aada u qaldan. Hadalka labaad oo aan meesha qaban waxay ahayd oo ina Soofow yidhi ragga mucaaradka nugu aho meelaha ka qaylqaylinayow ama soo duulo sidii nimankaa meesha ka saarnay cabal nooga adkaada ama edab yeesha. Hadalkaasna hadal meesha qabtana ma ahayn, haddana ma qaban.
Ina garaasafo walaal, adoo raaliya.
Wuxuu yidhi dadka wax mucaaradka ku ah maamulka oo meelaha ka hadhadlaya oo mucaaradka ah ama iska kaay celiyo nala dagaalama oo sidii nimankii hore ee u soo duula, haddaad naga adkaataana waa ka, haddii kalena waa idinka adkaana. Hadalkaasna hadal meesha qabtay.
Haddii iyo haddaan maxaabiista sii dayno maxaad u jiri?
Dee Somaliland buu ku lahaa markaa, soo maaha? Somaliland buu markaa la hadlaya.
Maya, maya, nimanka Maya, maya.
Hadalka noo dhiiba. Hadalka ii dhiiba, hadalka.
Maya, dhegeyso.
Mudgala
Maya, de halays Maya.
Dhulbahantaa lala wada hadlay. Waxaan oo dhan Dhulbahantaa lala hadlayay.
Maya, ma ahay dee nimanka meesha laga saaray oo
Cidda uu ku leeyahay si walaale qurxay farxiyayo, cidda uu ku leeyahay ina garaasafo haddii aad waxa weeye dee nagu soo duulaysaan nagu soo duula, haddii kalena uu leeyahay marka ma idoor baa soo Dhulbahanta caqligaaga adiga?
Maya, ragga mucaaradkaa buu yidhi. Hadalka dib ugu noqo, hadalka ragga mucaaradkaa.
Ee xaggee jooga?
Dee waa raggii laga hadlayo la dhahaya calankay diidan yihiin iyo maamulka, waa sida hadalkuu dhacayey iyagu siday dhaheen wey.
Qofka kula hadlaya dhegeysa, aan su-aasha weydiiyo. Khudbadda ma dhegeysatay mise maad dhegeysan gabadha kale?
Anigu ma dhegeysan, laakiin gabadhu say hadalkeena ugu
Aniga?
Soo dhegeyso, soo dhegeyso, soo
tirada maqlaya.
Maya, maya, maya.
dhegeyso hadda. Adaa yaabaya, soo dhegeyso.
Ina garaasoofa hadalma hoos maree, hadalma hoos mare walaal.
Soo dhegeyso Garaasoofa iyo ma kala wadnay, soo dhegeyso.
Maya, 10 jeer Fiiri, 10 jeer baan ku celceshaday markaan arkay dad badan oo kacsan Facebooka meel walba. Qolka ma soo qabsan kartid ilaa aad khudbada soo dhegaysatid, moogtahay? Marka hadalkaa wuxuu ka waday nimanka mucaaradka oo meelaha ka qalqaylinaya, ilaa arrintu waxay ku socotay niman calankaa diidan bay ku socotay, saasuu yidhi hadalkaas.
Haye, ii yara dhiib anigana.
In runta loo sheego waa muhiim. Nimanka Warsangeliya mucaaradka ah ee boorsooyinka wata in runta loo sheego oo de waxa weeye warka loo cadeeyana waa muhiim.
Maxaa khaldan? Yaa Ilaahay yaqaana. Abaa muudgal bilis, gabadha ha dhamaysatay, maxaad ka khaldaan?
Maxaa khaldanaan lahaa dee gabadhaasaan la hadlaya, maxaa khaldan?
Waxaa lala hadlayey
Maaf Soomaali ba?
Haya, ha dhamaystay shaqan.
Maya, hadalkii meesha laga yidhi, fiiri, Warsangani waa mid, waa nimanka maxay ahayd daysimada ayo diidanoo waa gooni oo taa waxaba la yidhi Xasan baa yidhi ku darsada oo meesha maba qabanoo waaba ka hadlay. Hadda calankayba lulayeen meel walba, moogta dadku waa isku soo dhawaanayay. In la dhaho Xasan baa waraaq noo soo qoray kelmad qabatay ma ahayn. Kelmadan ah ee ina Soofe maxaad horta u bugtaan oo nabar idiin taabtaa markii maxaabiista laga hadlay, hadalladaas hadalla maanta u qalmay dadka oy garaadadu waana arrin Xamar ka timid, arrin dadka dhex taalay ma ahayn.
Marka arrimahaas saa u falaqeeya, mana qurux badnayn, mana ay fiicnayn. Garaadaduna dee lama caayayo, maxaa laga sheegmaya? Hadalladii baa la falaqaynaya, hadalladaasi hadalla maanta.